Dadka halkaa fadho kulli waa waalidiin, waxay iskugu soo baxeen Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed iyo qoyskiisa oo maalintiina qoraxdu ay hayso, roobku markuu yimaadana uu dushoodu ku da-ayo, in macalinka iyo qoyskiisu ay helaan guryihii aan dhisi jirnay ee loo dhisi jiray dadka danyarta ah. Macalin Cabdiraxmaan guryihii aan hore usoo dhisnay ay ugu dambeysay 26-kii May, gurigii aan xarig jarnay maalin Talaadaa 9-ka Carafo, Macalin Cabdiraxmaan baa ka mudan. Macalin Cabdiraxmaan waa macalin aragga la, 75 arday buu Qur-aanka baraa, wax lacaga kama qaato. Insha Allahu tacaala waxaan Allah u weydiinaynaa cid kasta oo dhismaha guriga Macalin Cabdiraxmaan ka qayb qaadato.
Anigoo ah hooyo Xaawo Nuur Maxamuud, waxaan joognaa oo maanta ku sugannahay dugsiga Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, annagoo ka mid ah xaafadda Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley. Waxaan rabnaa macalinka naga ah guri la-aan in oon guri noogula dhiso. Xilligii roobroobkan waa la galay, sidaas ayaan rabnaa. Waa kaasa.
Qoyska Macalin Cabdiraxmaan iyo qoyskiisa dhismaha aan u rabno, cid kastoo wax ku darsato, shar dhammaanteed Allah garab mariyo. Kan buko Allah ku caafiyo, kan muraadle muraadkiisii Allah ku siiyo, kan meel wax kaga xiran yihiin sharci iyo wax lamidana Allah u fududeeyo, kan dhintay ee waalidiintiisu macalinka ay usoo gurmadaanne waalidkii Allah ugu naxariisto, qabriga rawdatun min riyaad iljanna Allah uga dhigo. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Xilligii rooroobaadka lagu jiraa, daqiiqad kasta magaalada Muqdisho roob baa ka da'a. Waxaan codsanaynaa macalinka in guriga loo dhiso, loo kaco, qalbigiisa la ilaaliyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Khamiisa, waa 1-da bisha saddexaad 1448 Hijri. Waxaa dhammaaday caamul hijri, waxaa bilowday caamul hijri oo cusub. Adduunyadu qofka muslimkaa maalin ayaa u dhalato, way dhacdaa, habeen baa yimaado, dushiisii ku dhammaadaa, maalinka ku xigtane qofkii ayaa dhinta. Maanta insha Allahu tacaala waxaan u gurmanaynaa Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo ah macalin aragga la, 75 arday Qur-aanka bara, 6 maalmood Qur-aanka ardayda bara. Gurigii iyo meeshii uu ku hoyanayey maalintiina waa qorox, dhibicda roobkana ma celiyo. Macallinku waa qoys, waana macalin aragga la. Insha Allahu tacaala waxaa guriga nagu sugayo waalidiintii carruurtooda uu Qur-aanka Kariimka uu barayay oo cabasho ka ah, dhibna ay ku hayso hoyla-aanta Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo ah macalin aragga la. Macalinka iyo waalidiintii ayaan u gelaynaa, nala soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah hooyo Xaawo Nuur Maxamuud, waxaan joognaa oo maanta ku sugannahay dugsiga Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, annagoo ka mid ah xaafadda Gubadley, gaar ahaan Buush Bacley. Waxaan rabnaa macalinka naga ah guri la-aan in oon guri noogula dhiso. Xilligii roobroobkan waa la galay, sidaas ayaan rabnaa. Waa kaasa.
Allaahumma salli calaa Muxammadin. Waxaan igala soo dhex hadlayaa dugsiga Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed uu bare ka yahay. Dugsigan waxaa dhisay xafiiska Sheekh Shantaay iyo tiimka ku xiran oo Allahu Rabbulcaalamiin dartii wax u bixiya, daarta aakhira maal gashta, akoonada aakhira wax ku shubta, Allahu Rabbulcaalamiin agtiisa wax dhigta.
Ayaa dugsigan dhisay. Waa qeybtii gabdhaha ayaan taaganahay, qeybtii wiilashana waxaa fadhiya waalidiinta oo ka kooban hooyooyinkii iyo aabbayaashii. Dadka halkaa fadho kulli waa waalidiin. Waxay iskugu soo baxeen Macalin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed iyo qoyskiisa, oo maalintiina qoraxdu ay hayso, roobku markuu yimaadana uu dushoodu ku da-ayo, in macalinka iyo qoyskiisu ay helaan guryihii aan dhisi jirnay ee loo dhisi jiray dadka danyarta ah. Macalin Cabdiraxmaan guryihii aan hore usoo dhisnay ay ugu dambeysay 26-kii May, gurigii aan xarig jarnay maalin Talaadaa 9-ka Carafo, Macalin Cabdiraxmaan baa ka mudan. Macalin Cabdiraxmaan waa macalin aragga la, 75 arday buu Qur-aanka baraa, wax lacaga kama qaato. Insha Allahu tacaala waxaan Allah u weydiinaynaa cid kasta oo dhismaha guriga Macalin Cabdiraxmaan ka qayb qaadato, qoyska Macalin Cabdiraxmaan iyo qoyskiisa dhismaha aan u rabno, cid kasta oo wax ku darsato, shar dhammaanteed Allah garab mariyo. Kan buko Allah ku caafiyo, kan muraadle muraadkiisii Allah ku siiyo, kan meel wax kaga xiran yihiin sharci iyo wax lamidana Allah u fududeeyo, kan dhintay ee waalidiintiisu macalinka ay usoo gurmadaanne waalidkii Allah ugu naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Xilligii rooroobaadka lagu jiraa, daqiiqad kasta magaalada Muqdisho roob baa ka da'a. Waxaan codsanaynaa macalinka in guriga loo dhiso, loo kaco, qalbigiisa la ilaaliyo. Insha Allahu tacaala intaas baan kusoo gunaanadaya.